Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Wararkeena waxaad ku daawan doontaan Al-Shabaab oo saddex jiho duulaan looga qaaday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo burburka kooxdana ay bilaabatay. Faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Qatar oo u yeertay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, kadib dalab Xasan Sheekh Maxamuud uu u gudbiyey dowladda Qatar. Iyadana waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan dagaal culus oo goordhow ka qarxay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Yuu u dhexeeya dagaalka? Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan eegeynaa. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share garay, aragtidaadana qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo warkeena, daawadayaal, kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa saddex jiho duulaan looga qaaday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona burburka kooxda ay bilaabatay. Sidaad ogtihiin, kooxda maalmahan oo dhan furmo badan ayaa lagu furay oo culays badan ayaa la saaray, waxaana maalmo ka hor lagala wareegay degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddana dowladda, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu amray in magaalooyinka kale ee waaweyn ee Shabeellada Dhexe ee kooxda ay haysato gacanta dowladda lagu soo celiyo, duulaankana la qaado sida ugu dhaqsiyaha badan. Wararkii ugu dambeeyey oo aan helayn waxay sheegayaan in Al-Shabaab saddex jiho duulaan looga qaaday degmada Aadan Yabaal, isla markaana Genaraal Odowaa isagu qudhiisa uu amray in howlgalladan aan laga seexan, sidoo kalena kooxda dhowr jiho laga weeraro. Dhinaca Muqokori, ciidamo xooga dalka ka tirsan iyo kuwo macwiisley ah ayaa ka dhaqaaqay Aadan Yabaal ayay u jihaysteen. Dhanka Masaajid Cali Guduudna ciidamo kale oo xoogan ayaa iyagana ka dhaqaaqay. Go'doon ayaa kooxda la geliyey. Maalmaha soo socda ama saacado kadibna waxaa la maqli doonaa war farxad leh oo ku saabsan in Aadan Yabaal gacanta dowladda lagu soo celiyey. Shalayna, sida wararkeena aad ku daawateen, kooxda duqeymihii ugu cuslaa ayaa lala beegsaday oo guri ay ku shirayeen ama ay ku sugnaayeen saraakiil kooxda ka tirsan iyo maleeshiyaad iyaga daacad u ah ayaa la duqeeyey. Gurigana duqeynta kadib qarax ayaa ka dhacay, oo waxaa halkaasi ay ku diyaarinayeen kooxda qaraxyo gawaari markaasi ay ku rareen oo ay rabeen inay ku weeraraan deegaano ama magaalooyin Shabeellada Dhexe ka tirsan. Inta badan kooxda marka duulaan ay qaadayso oo magaalo muhiima ay weerarayso, waxay samaysaa marka hore gaari qarax ayay ku dhufataa. Gawaaridaasi ayaa marka lagu diyaarinayey guri Aadan Yabaal ku yaala. Lamana oga halka ay qorsheynayeen inay weeraraan, laakiin waxaa loo badinayaa inay qorsheynayeen inay duulaan ku qaadaan degmada Masaajid Cali Guduud, maadaama gacantooda ay ka baxday, isla markaana maleeshiyaadkii halkaasi ku sugnaa laga dhigay qaar la dilo, qaar carara iyo qaar markaasi nolosha lagu qabto. Waxay marka kooxdu ay halkaasi ku diyaarinaysay qaraxyo, laakiin gurigaasi dhulka ayaa lala simay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markaasi ay sheegaysaa inay ahmiyo siinayso dagaalka argagixisada, maalmaha soo socdana kooxda magaalooyin badan laga saari doono. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa ku sugan degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe oo maalmo ka hor kooxda laga qabsaday, waxaana jenaraalka halkaas uu u tegey inuu kormeero, islamarkaana uu eego xaaladda ciidamada iyo dagaalka ay kula jiraan khawaarijta. Yacni kormeer ayuu halkaasi ku tegey. Waa la eegi doonaa saacadaha soo socda warka shacabka ay maqli doonaan iyo haddii Al-Shabaab laga saaro Aadan Yabaal oo Shabeellada Dhex ka tirsan, ahna magaalo istraatiiji ah. Magaaladan dhowr bilood ka hor ayay kooxda qabsatay, ilaa iyo haddana lagama saarin. Dowladdan hadda ayay rabtaa inay ka saarto argagixisada halkaasi ku sugan. Wixii ka soo kordha wararkana soo socda ayaad ku daawan doontaan. Macluumaadkeena kale haddii aan eegno, Qatar ayaa u yeertay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, kadib dalab Xasan Sheekh uu u gudbiyey dowladda Qatar. Yacni Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dowladda Qatar wuxuu ka codsaday in wadahadallada Somaliland iyo dowladda federaalka dib loo furo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa isagii wafdi uu hogaaminayo waxay gaareen magaalada Dooxa ee caasimada waddanka Qatar, halkaasi oo ay uga bilaaban doonto booqasho rasmi ah, taas oo ku soo aaday kadib baaqii ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in Ciro uu casuumaad ka helay Qatar, uuna la kulmi doono madaxda sare ee dalkaasi. Xog kale oo aan helnay ayaa sheegaysa in uu yeerista madaxweynaha Somaliland ay daba socoto kadib dalab maalin ka hor ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh, oo codsaday in dib loo bilaabo wadahadaladii labada dhinac.
Wararka ayaa sheegaya in Qatar ay doonayso in lasoo nooleeyo wadahadaladii Hargeysa iyo Muqdisho ee hakadka galay kadib khilaafyo hor leh oo soo kala dhexgalay labada dhinac. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale inta uu joogo Dooxa wuxuu kala hadli doonaa madaxda Qatar iskaashiga gaarka ah ee kala dhexeeya si loo sii xoojiyo, la iskuna dhaafsado fursado muhiim ah. Booqashada Cabdiraxmaan Ciro ee Qatar ayaa imaanaysa iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey xuska sanad guurada 65aad ee xuska 26-ka Juun ayaa ugu baaqay hoggaanka Somaliland inay ka shaqeeyaan sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Somaliland si loo sii ambaqaado. Wuxuuna ka codsaday Ciro iyo xukuumaddiisa in ay noqdaan geesiyaal u istaaga sidii xal waara loo gaari lahaa laguna dhisi lahaa kalsooni iyo is-afgarad. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu codsaday in dowladdiisa ay diyaar u tahay inay tanaasul badan samayso si loo soo afjaro khilaafka muddada sannadaha ah taagan ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland dabcan waxay ku maqan tahay caro oo waxaad ogtihiin dhibaatadii loo geystay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ilaa iyo haddana lagama xaalmarin, inkastoo iyaga xitaa ay diidan yihiin in lala fadhiisto wixii ay rabaanna loo sameeyo. Iyada waxaa ka go-an Somaliland inay dal madax bannaan noqoto oo Soomaaliya ay ka go'do, halka dowladda federaalkana ay taasi diidan tahay, isla markaana ay rabto in Somaliland lala heshiiyo, qaybna ay ka sii ahaato Soomaaliya. Waayahay, weli tabinteena ayaan ku guda jirnaa. Wixii ka soo kordha arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya iyo socdaalka Ciro uu ku tegey Qatar, wararkana soo socda ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeynna dagaal culus ayaa ka qarxay Caabud Waaq oo Galgaduud ah. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ka qarxay gudaha degmada Caabud Waaq ee waqooyiga Galgaduud, kaas oo u dhexeeya ciidamada booliska degmadaasi iyo maleeshiyaadka deegaanka ama ciidamo deegaan ah. Dagaalka ayaa ka dhacay aagga saldhigga cusub ee degmada, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu salka ku hayo xiisad soo kala dhex gashay qaar ka mid ah ganacsatada deegaanka iyo ciidamada booliska, taas oo soo socotay muddo 2 bilood oo xiriira, waxaana haatan ay isku rogtay gacanka hadal iyo dagaal toosa. Ganacsatada ayaa la sheegay in ay ka biyo diideen in albaabka booliska loo jeediyo dhanka xarumaha ganacsiga, iyada oo booliskana uu arrintaasi isku waa ku adkaystay, taas oo keentay inay isku dhacaan maleeshiyaadku heeb ah ganacsatada iyo ciidamada ammaanka. Sida ay ku doodayaan ganacsatada, albaabka ayaa saameyn ku yeelanaya ganacsigooda, maadaama halkaasi ay noqon doonto goob ciidan iyaguna ay ku ganacsadaan. Sidoo kale waxaa horay arrintan u dhex galay waxgaradka deegaanka, balse waxaa fashilmay dhammaan iskudayadii la sameeyey, taas oo keentay inay dagaalamaan labada dhinac. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkii maanta ku dhintay laba qof, halka ay ku dhaawacmeen saddex qof oo kale, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan, xiisaduna waa ay taagan tahay. Caabud Waaq iyo deegaanada u dhow ayaa waxaa marar badan kusoo laablaabtay isku dhacyada, waxaana halkaasi ku badan maleeshiyaadka hubaysan oo inta badan weeraro ka geysta gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Dhammaan wararka aan kula wadaagay, wixii kasoo kordha waad la socon doontaan. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgeliyo. Muuqaalkan share garay.